Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinaya anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isaguna inagula socodsiin doona luqadda suuldhabaalaha. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu deeq xoolo iyo weliba raashin isugu jira uu gaadhsiiyey xarumaha ay ku jiraan dadka indhoolayaasha ah ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay guud ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dhowaan la dhisay ee Galmudug iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta safar shaqo ah ku tageen maamulka Caabudwaaq. Hay-adda Alpha Trust ayaa waxay maanta indha jeexiis ama indhaha ay u jeexday in ka badan 50 ruux oo ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu deeq xoolo iyo weliba raashin isugu jira uu gaadhsiiyey xarumaha ay ku jiraan dadka indhoolayaasha ah ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sakariye.
Iyadoo lagu jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa deeq raashiin iyo xoolo nool iskugu jira gaarsiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Sheekh Cismaan Muuse, waxaana uu gaarsiiyey xarunta indhoolayaasha ee Alnuur ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka uu markuu tagay kadib kulan la yeeshay maamulaha guud ee xarunta indhoolayaasha Alnuur, waxaana uu ka warbixiyey maamulaha qaabka loo aas-aasay xarunta indhoolayaasha iyo danta kaliftay in la aas-aaso, isagoona sheegay waqtigii ugu horreysay ee la aas-aasay ay ahayd 2005-tii. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, waxaana uu ka warbixiyey deeqda uu maanta gaarsiiyey dadka indhoolayaasha ah ee ku jira xarunta indhoolayaasha Alnuur ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Muslimiinta dhan waxaan ka codsanayaa inay isgarab qabtaan, inay kaalmeeyaan walaalahooda taagta daran, waayo maalin farxad waaye. Qof walba muslina waxaa loo baahan yahay inuu ku ciido farxad, inuu ku ciido in oo taasna diin ahaanna waa waajib waaye. Annaga muslim ma noqoneen inta ay jiraan dad walaalahayn oo tabaalaysan ama aan haysan dhar ay ku ciidaan ama aan haysanin waxay cunaan, muslim ma noqonayno. Waxaa waajib nagu ah muslim ahaan inaan isgacan qaban, khaasahan Soomaaliya xilliga nabadda nabadan u baahanay. Dadkan ducadooda waa mustajaabo, inaan isu ducayno, inaan iscafinno, sidaas yaan horumar ku gaari karnaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeedna waxay indha gaara ku haysaa ay walaalaheeda oo taagta daran. Waxaana anaka ballan qaadayna inaan garab istaagno hiil oo hooba, khaas ahaan iskuulaadkan waxbarashada indhoolayaashana inaan gacan weyn aan ka geysano yaan isku dayna Ilahay idinkiisa. Idinkan waxaan idinka codsanayna duca inaad noo ducaysaan, waa ducadin waa mustajaabo waaye, in waddankan Ilahay nabad.
Sidoo kale waxaa isagana warbaahinta la hadlay maamulaha xarunta Alnuur oo dhankiisa mahadcelin u jeediyey wasiirka deeqda maanta uu gaarsiiyey.
Waa aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka, wasiir Injineer Saalax. Waan ka guddoonnay deeqdan qaaliga oo runtii noo keenay, waana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka maaragtay Soomaaliyeed inay maaragtay deeqahaas oo kale gaarsiiyaan dadka walaalahooda maaragtay taagta daran.
Xarunta Alnuur oo ah xarun ay wax ku bartaan in ka badan 83 ruux oo aragga la, waxayna ku taallaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV.
Mas-uuliyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay guud ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waryahayga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay shirkaasi jaraa'id ku bayaamiyeen inay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaanay ku sababeeyeen iscasilaadoodaasi inaanay sii socon karin siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sidoo kale waxa ay sheegeen in uu ka kow yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada. Waa kuwan xubnahaasi oo kalahaa xogayaha Qorshaynta xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdirashiid Riyaraac, xogeyaha arrimaha gudaha Mustafa Qodax iyo weliba guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbigaasi mucaaridka ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii saaka halkan waxaan runtii saaka halkan ka caddaynayaa saxaafadda iyo reer Somalilandba, dhammaan shacabka reer Somalilandba aan u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xusbiga Waddani iyo xubinnimadiiba. Marka dee intaasaanu saaka gaadhsiinaynaa bulshada iscasilaadaasoo runtii ku timi, ma garanaysaa, dee sababo badan oo ay ka mid yihiin inay siyaasaddu dee tahay ama xusbinimadu tahay fakir iyo aaraa la isula tegey oo dadku isula yimaadaan, haddii la isku afgaran waayana ay sunnaha, ma garanaysaa, dee siyaasadda tahay inuu qofku wuxuu diido iska casilo, iyo in dee runtii dee ninka mucaaridkii uu higsanayo meel iyo mustaqbal iyo isbeddel haddeerna aanay muuqan oo runtii ay u muuqato, ma garanaysaa, in dee doorashooyinkii iyo arrimihiina faanole fare kama qodna ay noqdeen. Marka dee dana gaara iyo kuwo siyaasadeedba waxay qasabtay inaan xilkaa iska casilo iyo xubin.
Anna sidoo kale waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan xisbigaa u hayay, xubinimadiina iskaga tegey, isla markaana aan hawlahayga gaarka iyo danahayga aan u madax banaanaan doono. Waana sababeynayaayo ma dhib yaro runtii inaanu halkan saaka soo fadhiisano oonu nidhaahno xisbiga Waddani oo Cabdirashiidna noogu horreeyey, anna aan ku xigoon sanad 2 sano oo dhadhow imaka aanan hawl kala qaban isaga uun mooyaane, inaan u shaqeeyo mooyaane. Dee Maxamuud laftiisana imaka dhowr bilood uu si active u shaqaynayay. Ma dhib yaraa inaanu halkan saaka soo fadhiisano oonu iclaamka marino inaanu hawshaa iyo xisbigaa inaanu iskaga tagnay. Way badan yihiin sababuhu. Anigu shaksiyan waxyaabahan tabanayo ee aan u arko aan kow iscasilaadeyda ka mid ah wax kalaba maahee isku afkaar baan noqon weynay hoggaanka xisbiga. Waxa totally waanu kala fikri duwanaanay. Qaabkan anigu mucaaradada u haysta ee xisbiga lagu hagi lahaa iyo qaabka hoggaanka xisbigu uu u haysta ee uu doonayay inuu wax u maareeyo ayaa kala waanu ku kala aragti duwanaanay. Marka de waxaan isleeyahay fikir madhalaysa ayuu dee iska noqonayaa meel aanad ku qanacsanayn siday u shaqaynaysa inaad sii joogtaa waqti lumis bay noqonaysaa baan isleeyahay. Waxaa ogeydeen imanka arrimaha ugu xasaasisan Somaliland ka taagan waxaa ka mid ah doorashooyinkooda dib u dhacay. Waa la ogyahay inaanay dalkan iyo dadkiisa toona inay doorashooyinku dib u dhacaan inaanay dan u ahayn, waa la ogyahay. Waa runtii waa arrin xasaasiya. Waa ogtihiin buuq baa weli ka taagan muddo kordhintii golaha guurtidu iyo commissionka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay anigu inaanu xisbi ahaan muddo kordhinta qayb ka ahayn. Waananu qancin kari weynay taageerayaashayadii iyo dadkii aanu xisbiga ku soo jiidnay een iyagu siyaasadda gunta ugu jirin dee dabadda iska joogay. Waanu ku qancin kari weynay siyaasadda xisbigu inay tahay mid mucaaradnimo, oo waxay dadkiina leeyihiin faraq idiin dhexeeya idinka iyo xukuumaddu ma jiro, golii baarlamaankaa fadhidaan, dadka wax loo kordhiyey baa ku jirtaan, siyaasaddiinu ma firfircoona. Waxaa ogeydeen wadahadalkii xukuumadda iyo saddexda xisbi ee heshiiska iminka muranku ka taagan yahay lagu gaadhay madaxtooyada. Waxaan ka mid ahaa shantii qof ee xisbiga Waddani wadahadalkaa u matalayay baan ka mid ahaa. Heshiiska waxaa ogeydeen waxaa ku qoraa qodobka koowaad heshiiska iyo buuqa horta waxa keenay waxaa muddo kordhinta, weliba tii guurtida ahayd. Wadahadalka in arrintaa xal lagaga gaadhaa ayaa loo sameeyey. Annagoo diidan oo muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyeen xaaraan ku tilmaanay, haddana inaanu saxeexno heshiis qodobka koowaad yahay go'aankii golaha guurtida waanu ixtiraamaynaa. Runtii aniga damiir ahaan qof ahaan way siin weyday.
Siyaasiyiinta maanta iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa geedi socodkii siyaasadda xisbiga mucaaridka ee Waddani. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka dhowaan la dhisay ee Galmudug iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta safar shaqo ah ku tageen maamulka Caabudwaaq. Wariyahayaga Mahad Xasan Diini ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Waxaa maanta degmada Caabudwaaq soo gaaro si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee dhowaan dhidibada loo aasay, Doctor Maxamed Xaashi Cabdi, iyo wafdi uu horkacayo maanta gelinka hore kasoo ambabaxay degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Boqolaal dadweyne oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq, Islamarkaana u badnaa ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta mas-uulkani maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyadoo sidoo kalena soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin, nabadoonno iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Waxaana soo dhoweyn, alalaas iyo farxad kadib madaxweyne ku-xigeenka loo galbiyey goob loogu talagalay oo ay ka socotay munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cawl, ayaa ugu horreyn isagu dah furay munaasabaddii maanta lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo soo gaaray maanta degmada Caabudwaaq.
Degmadan Caabudwaaq, sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa si farxad leh madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waftiga ballaaran oo la socda, xildhibaanada horay kuwa u joogay iyo kuwa hadda la socda, culamaadudiinka, salaadiinta, ururada bulshada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, kuwa hooyooyinka iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbado oo gebi ahaanba diiradda ay ku saarayeen soo dhoweynta Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyo wafdiga horkacayo oo farxad iyo hididiilo aada u ballaaran loo muujiyey.
Oo ah, maxaan ku dhahay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, waa soo dhawaynaynaa. Annagu haddaan nahay dad, maxaan ku dhahay, dadweynaha ku nool degmada Caabuwa ama aan nahay ururada hooyooyinka, waa soo dhawaynaynaa. Dowladda wax dan baan sugaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale goobtii munaasabadda maanta lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi waxaa khudbad kasoo jeediyey qaar ka mid a wafuuddii socdaalkiisa ku wehelisay mas-uulkan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq.
Aad uga mahad celinaynaa, boogaadinaynaa, aan ka mahadnaqaynaa maamulka degmada Caabudwaaq, taliyaha qaybta, siyaasiyiinta, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan salaadiinta degmada Caabudwaaq oo si lahar la'aan ah noo soo dhoweeyey.
Gabagabadii munaasabadda ayaa isna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, Maxamed Xaashi Cabdi, oo halkaasi kasoo jeediyey ereyo kooban.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah aniga intay la socotaba iyo inta aan matalaya oo dhanba in maanta aan magaalada Caabudwaaq soo gaarno, oo ay tahay tallaabadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee aan booqanno tan iyo intii nala doortay, aniga iyo madaxweynahayga mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waana markii ugu horreysay tan iyo intii dhidibada loo aasay maamulka dhowaan laga yegleelay bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadaado, uu soo gaaro mas-uul ka tirsan degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Qurbajoogta degmada Feerfeer ayaa waxay hambalyo u direen islamarkaasina ay taageereen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo mar kale loo doortay 5ta sano ee soo socotay inuu hogaamiyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Sakariya Aadan ayaa
Qurbajoogta Feerfeer ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay hambalyo iyo boogaadan u direen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo 5 sano dib loogu doortay inuu hogaamiyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qurbajoogta Feerfeer ayaa waxa ay ku qabteen shir jaraa'id beerta nabadda ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Cabdikariin ahna guddoomiyaha jaaliyadda waqooyigan America ee degmada Feerfeer, waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo, hambalyo aad iyo aad u qiimo badan doorashadii ka dhacday dowladda deegaanka Soomaalida ee ay ku tartameen afarta xisbi oo uu ku guulaystay xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida. Yaan rabaa halkan hambalyo iyo bogaad inaan uga soo jeediyo. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdi Maxamed Cumar, guusha la taaban kara ee ka gaareen asagii xisbigaba doorashadan hadda ah. Waxaan leeyahay, doorasho in laydin doorto yaad mutaysateen, in badan baad mutaysateen. Waxa laidiin doortayna waxaan leeyahay waa waxqabadkiinna aad u qabateen iyo waxa aad tusteen dadkiinna iyo dalkiinna.
Taanideynaynaa ninka horwadeenka u ah oo madaxweynaha waddanka Cabdi Maxamuud Cumar, halyeygii qarnigan Geeska Afrika weeye, iyo maaragtay dadka shucuubta waddankaas degto oo dhan. Waddankii hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd wadooyin, hadday noqon lahayd mashaariic, hadday noqon lahayd dadka oo la dhex galo, hadday noqon lahayd In wax laga dhigaba waxaan u malaynayaa nin kasta way u muuqataa inayna ka horreynin isaga oo wixii aynan meesha maanta uu gaadhsiiyey markii loo fiiriyo horumar aad u fara badan, in meel loo socon jiray saacado, bilo saacado lagu tago. Marka horumarkaas ma qarsoono, waana midda loo dib loogu doortay. Aad baan uga tahaniyadeynaynaa.
Oo ah degmada Feerfeer maamulkeeda, odayaasheeda, waxaan u diyaarsannahay mar walbo inaan difaacanno maamulkanaga. Waxaan u diyaarsannahay mar walbo inaan taageerno maamulkanaga. Qofna ogama hebaysan doonno waddankanaga in khalkhal geliyo. Waxaan u diyaarsannahay inaan mar walbo u istaagno meel walba, annagana qofna uga xishoonaynin horumarka waddankanaga.
Magaca xisbiga Shacbi Dimuqraadiga Soomaalida North America, guddiga jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee degan North America, waxaan hambaliyo iyo bogaadin horta aan u dirayaa marka hore jaaliyadda qaaradda North America ee Feerfeer, oo ugu horreeya guddoomiyaha, ku-xigeenkiisii ayaa afhayeenka, oo runtii muujiyey mataqaanaa muxuu ahaa wadaniyad iyo mataqaanaa jacayl wadaniyeed meeshan ka muujiyey, tusayna ummadda in iyagu ay mas-uul ka yihiin jaaliyadda reer Feerfeer. Anigu shakhsi ahaan waxaan ogahay jaaliyadda reer Feerfeer oo North America waa jaaliyad ku muxuu ahaa ku dhaarata wadaniyadda, ka shaqaynta horumarka iyo mataqaanaa adkaynta nabadgelyada deegaankeenna.
Nahay dadka ka soo jeeda degmada Feerfeer ee kilka shanaad ee dowladda Soomaalida Itoobiya. Zakariya Aadan, Universal TV.
Hay-adda Alpha Trust ayaa waxay maanta indha jeexiis ama indhaha ay u jeexday in ka badan 50 ruux oo ku nool magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinta warkan mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda Alpha Trust ayaa baaritaano indhafiiqis ah, daweyn iyo ulaha ay ku socdaan dadka camoolayaasha ah u samaysay ku dhowaad 50 qof oo camoolayaal ah oo ku jiray mid ka mid ah kaamamka ku yaala deegaanka Sarkuusta ee magaalada Muqdisho. Caruur waayeelo ayaa ka faa'iidaystay howlaha indhadaweynta, fiiqista iyo baaritaanada ah oo hay-adda Alpha Trust ay dadkaasi ugu samaysay cisbitaalka Masaarida ay ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka indhaha ka xanuunsanaya ay hay-addaasi Alpha Trust daweynta, qaliimada iyo indhafiiqistaba ay u samaysay ayaa waxa ay hay-adda Alpha Trust kusoo daabulaysay baabuurta basaska ah. Ururkaasi ka shaqeeya arrimaha bili-aadnimada ayaa dadka ku guuldaraystay in indhaha loo fiiqo waxa uu u qeybiyey ulul ay ku socdaan dadka camoolayaasha ah. Intii ay socotay howlaha indhafiiqista, daweynta iyo baaritaanada ah ayaa madaxda hay-adda Alpha Trust waxa ay ku booqanayeen bukaanada indhaha loo fiiqayay cisbitaalka Masaarida ee ku yaala magaalada Muqdisho. Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlahaasi gargaarka ah oo dadka camoolayaasha ah daweyn, indhafiiqis iyo baaritaanaba ay ugu sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Waxaan leenahay waa aad iyo aad u mahadsan yihiin Medical Arab Union, maasha Allah, they are great people. Aaday noo soo dhoweeyeen. Dad badan aa maanta u keennay, dadna waxay dhaheen operation aan kugu samaynaynaa oo qaliin caruur yar yar ah iyo hooyooyin isugu jira. Dadka kalena daawooyin u baahnaayeen, daawooyin ayay noo siiyeen. Daawooyinka waa u gadna, maasha Allah. Anigii aniga ku hadlaa magaca Alpha Trust, Cabdisalaam Hira gacan iga siiyey iyo rag badan. Marka waxaan leenahay dadkiis maarkina howshan nala abaabulay waa idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaa farxad noo ah dhakhtariinta inay nala taagan yihiin. Howl fiican aan qabanay saakay, sidaan u nimid 7 o'clock ilaa hadda ayaan u taagannahay.
دكتور أحمد عبد الباسط، أخصائي العيون بالمستشفى المصري. يعني يسعدني ويسعد المستشفى المصري ويسعد اتحاد أطباء العرب أن يتعاون مع ألفا تراست لتخفيف العبء على إخواننا الصوماليين.
Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ka yimid kaamka ku yaala deegaanka Sarkuusta ee magaalada Muqdisho oo hay-adda Alpha Trust indhaha ay u fiiqday, daweyn iyo baaritaanna ay u samaysay ayaa ka mahadceliyey howlahaasi.
Midaan indhaha waa ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo. Ilaahaana ku shukraynaa, ayagaan ku shukraynaa. Ununku waxba isuma nuwaad lacag maniina la yidhaah keena eef waa laydiin fiiqaahe, ma qabno. Saan ku hoyahayna Ilaah baa og. Waa mahadsan yihiin intii noo soo qalqaalisiiya, intii naga qayb gashay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waryahayga Maxamed Cabdikariin ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
أما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayo tartanka Qur-aanka Kariimka oo 10-ka dambe ee Ramadaan ay ka qabatay Luuq shirkadda Hormuud ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Luuqganaane. Xafladan oo ahayd mid abaalmarno lagu guddoonsiinayo ardaydii tartanka ka gashay kaalmaha hore ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka shirkadda Hormuud, culmowdiin, waalidiin, macalimiin, maamulka degmada iyo qaybaha kale ee bulshada. Maamulaha shirkadda Hormuud Luuq, Cumar Buulle Maxamed, macalimiin iyo odayaal ka hadlay madasha ayaa sheegay in Qur-aanka Kariimka uu yahay midka ugu mudan in la weyneeyo oo lagu tartansiiyo bulshada.
Aada iyo aad ayaan saaka uga faraxsanahay in xafladan gabagabada ah aan isugu nimaano, ayadoo aan ku jirno bishii barakaysneed ee Ramadaanu Kariim. Waxa weeye arrin intaan aniga hadda Luuq joogay sidaan oo kale u dhacday ma ahan. Xaqiiqdii farxaddayda lama qiyaasi kara saaka. Waxaan jeclahay in lagu baraarugo arrintan oo dhammaanteen aan si wada jir ah uga qayb qaadana mar walbaba inaan kalaamka Allah aan kor u qaadno subxaana wa tacaala.
Ilmaha waxaa weeye haddii uu maaragtay ilmo dhisan aad keento ood bulshada dhex keento, waa ilmo bulshada la qabsan kara. Wuxuu yaqaanaa waalidka iyo xuquuqdiisu yaqaanaa. 60 arday in meel isugu keeno oo imtixaan laga qaado oo saas loo abaalmariyo markii koowaad waa.
Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih wa kaana Allahu gafuuran raxiima wallahu gafuurun shakuur. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay kuwa kitaabka Ilaahay akhrinayo. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa, waa loo abtiri fiiri kuwa kitaabka Ilaahay akhrinahayo oo salaada oogahayo oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusi wax ka bixinahayo.
Dhowr iyo toban sana hayay xukunka Islaamka. Wuxuu ahaa ragga golihiisa baarlamaanka wuxuu ku qaadanayay Qur-aanku ku qaadanaya Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ardaa wuxuu ku qaadanayay golihiisa baarlamaanka iyo wasiirada iyo madaxda ugu sarsaraysa iyo dadka isaga uu la tashta waxay ahaayeen ragga xufaadda ay ahayd.
In badan Hormuud inay caawisa dad barakacayaal, biyo qaadayaal, baahanayaal, culumo, maxay ahayd, arday. In badan adeecada ka dhegeysanayna. Waxaa la isweydiiyaa dadka telefoonada leh shirkada Hormuud maxay ugu horeysa? Macnaha Ilaahay wuxuu raalli ka yahay fulisaa. Waxaa leenahay Hormuud ha noolaato.
Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun wainahu fii umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Wa qaala tacaala.
Maamulka degmada ayaa ugu dambeyn ka hadlay kulanka.
Marka waalidiinta waxaan farayaa inay dadaalkaas sameeyaan ardaydooda oo ilmahooda ku dadaalaan, shirkadaha kale iyo ganacsadayaasha kalena dadaalkaas sameeyaan. Awalan taas waa barnaamij fiican, waa ugu mahad celinayaa qoladaas.
Taaniyan waxaa aada iyo aad farxad weyn u leh inaan maanta aan iskugu imaano annagoo maaragtay ku faraxsan oo maaragtay weyneynayno oo ihtimaam siinayno ee Qur-aankii Kariimka ahaa, tartan Qur-aanka Kariimka ah. Waa arrin aada iyo aada qaali u ah. Kale qoladii ka qayb qaadatay oo shirkaddan Hormuud Telecom ayadana maaragtay.
Maxamed Cabdikariim, TV-ga caalamiga Universal, Looganaane.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulkaasi ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 100 arday oo baratay culunta kala duwan. Waryahayga Muxiidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, ganacsato iyo madax kale ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 100 arday oo dhammaysatay barashada farsamada gacanta. Cabdi Isxaaq waa madaxa hay-adda ILO ee Koonfurta, waxa uuna faahfaahinaya ujeedada munaasabadda.
Barnaamijku wayn ka talgalnay laba shay. Shaygan horey weliba barnaamij Youth for Change ama mashruuca Youth for Change ka leeraay oo waqti muddo amin dareeri anuna ahirna, khaasatan una hakihirna waa ardaydii oo ku qalin jebidii xirfadda, tababarka xirfadda oo muddo 6 biloodan dareeri. Sida oo kale mashruuca weyn ka talgalay una ka daahfurna barnaamijka leerow Local Economic Development.
Ama barnaamijka kobcinta dhaqaalaha maxalliga oo laga targalay degmada Baydhabo oo in laka hormariyo xig dhaqaala, xig shaqa abuur iyo in hataa laka coriyo meelaraay waana laka ballaariyo ama laka caawiyo ganacsatada xaanya yar iyo haan weynba.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada farsamada gacanta oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan dadka danta yar.
Marka dhalinyaradii oday way sheegay inay fursadaasi geegasta jara doona, geegkana fursadaasi oo heleen dad badan oo iyo lamid eh baahanaya fursadaasna haleelna. Marka way eed iyo marlabaad ka dhiirigeliya dhalinyaradaas fursadaas in deeli oo aanay ku faa'iidaysteen nagadaan. May kale ku sheegay dhalinyaradiisii meel bulshadii oo qiibooyin ku qaaday inay fursadooyin abuuray ilaaliyaan wala sustainability oo ku fikiraan qaab oo liin kobciyey, liin ilaaliyey, liin horumariyey ganacsigaas yar ay bilaabahay inay ku fikiraan waa ay ka shaqaysiyaan. May kale hakihiga wali kale hakihiga way waa bulshadii oo dhex noolyiin inayo nidaam feedan hooseedaan, nidaam feedan hooseedaan. Way waa qaabka horeeyey inayo nagadaan dad hoggaansan deegaankiyo ka noolyiin idin kasta oo horumarintiisa lagu shaqeeyo in hoggaansamaan. Shalay shakhsi isku dareero hayti barra way rajeynayaan in la raayay ganacsi laakiin abuur ama adiga abuur ganacsigaas waa abuur. Markuu waajiba dadka waadadaasha adiga waajiba laakiin waadada waajibka dadka waadadaas way ku ahaa inaad amni helo.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Qaar ka mid a ganacsatada ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxay deeq lacageed oo gaadhaysa $10,000 ay gaadhsiiyeen qaxoontiga kasoo barakacaya dalka Yeman. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Madani ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Shacabka ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku sugan magaalada Boosaaso, gaar ahaana ganacsatada suuqleyda ah, ayaa lacag gaaraysa $10,000 waxay ugu deeqeen qaxootiga Soomaalida ah ee ka imanaya dalka Yeman. Deeqdan lacagta oo lagu wareejiyey guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ayaa waxaa ku sugnaa madasha lagu wareejinayay xubnaha guddiga iyo qaar ka mid ah dadka lacagtani ku deeqay. Shariif Maxamed Guulle Xuseen oo ka mid ahaa guddigii soo ururiyey lacagtani ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Insha Allah, marka u horeysa waxaan rabaa inaan Ilaahay baa mahad iskale u mahad celiyo culimmada aada iyo aada u dadaashay oo ummaddaas meeshaa ka soo qaxday, Ilaahay musiibada haleeshiyey, ka soo qaxday, u gargaartay, iyadoo xaalado aada u maaragtay khatarsan lagu jiro, kuleel oo haddana Ramadaan ay tahay, aada ugu dadaalay arrinkaas inay wax ka qabtaan dadkaas, ay soo dhaweeyaan, ay waxna u qabtaan. Ilaahay garabkooda ha galo insha Allah, kheerna Allah siiyo, jannadii Allah ugu bashaariyo. Sheekh Daahir Cabdi, Sheekh Axmed Yuusuf, Sheekh Maxamed Macalin iyo intii kale oo arrinkaa kala shaqaysay. Annaguna wixii karaankaya ah aan heli karnay markaan mashquulnay, aan juhdi sameynay oo aan dadaalnay, waxaan helnay oo aan lacag ah, lacag dhan $10,000 baan rabnaa inaan ku wareejino culimmadaas. Abaalkooda hadda Ilaahay baa gudi karee intay u qabteen ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada ku habsatay iyo dhibaatooyin kaloo fara badan oo ay u taagan yihiin aan u jeedno. Intaas annaguna karaankayga waxyaa intaasay noqotay.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ka mid ah culimada gobolka iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yeman ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga ay ku dhaqaaqeen raggoodii Boosaaso joogay inay is-abaabuleen, kadibna wixii tabartooda ahaa ay la soo maaragtay shirtageen oo ay keeneen lacag aada u fiican oo markii loo fiiriyo dhaqdhaqaaqooda iyo tabartooda aada u weyn bay noo keeneen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad bayna ugu mahadsan yihiin inay kasoo qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalaha Soomaaliyeed iyo Yamaneed oo Yeman kasoo qaxay. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka qayb qaatayna saasaanu ugu mahad celinaynaa. Runtiina waxaan dareensannahay, dadkuna ay u jeedaan, muuqatana dadka Soomaaliyeed dad walaalo ah oo isku mid ah oo isu danqanaya oo isjecel oo wax wada qabsila inay tahay.
Ilaahay ha barakeeyo shariifka iyo guddigiisa iyo dadku ka soo qaaday meesha ay ka soo saareenna wax khayr Allah ugu bedelo. Maalin Ilaahay loo baahan yahay baa jira. Hadda maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalintii uu yidhi Nabigu sal salam: rajulun tasadaqa bisadaqatin Fa akhfaa xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu. Maalin aad harsanay sadaqadaada, sabcatun yudiluhum Allah fii dilli. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay sadaqadooda harsadaan oo qoraxda iyo kuleelka maalintaa jira ay ka galaan oy ku raaxaystaan, Ilahay agtiisana ay karaamo iyo sharaf kaga helaan. Bishan waa bishii albaabada laysaga yeerayo. Albaabada sideedan waxaa ka mid ah dee baabu sadaqaat. Marka Ilahay idinkiis in looga yeero Ilahay weydiinaynaa.
Deeqdan lacagta ay ku deeqeen qaar ka mida bulshada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jiro samata bixinta dadka ka imanaya dalka Yemen. Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Saraakiisha dhowaan ka gadooday maamulka Puntland ayaa kasoo laabtay magaalada Garoowe, iyagoona kulan la qaadan doona ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaanay kala hadli doonaan khilaafkii dhowaan soo kala dhexgalay iyaga iyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Jenaraal Muxyidiin Axmed Ow Muuse oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska dowladda Puntland oo dhowaan gadood sameeyey islamarkaana ku sugnaa isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo deegaanka Qarxis degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu galabta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Jenaraal Muxyidiin waxaa socodkiisa ku wehelinaya Korneel Cabdiyar Xuseen Xasan oo ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda oo isna dhankiisa gadoodsanaa, waxaana qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ay saraakiishan kaga hortageen oo ay ku soo dhoweeyeen duleedka dhanka bari ee magaalada Garowe. Ujeedka socdaalka ay maanta saraakiisha ku yimaadeen magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay mid la doonayo sidii ay magaalada ugala kulmi lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, xubnaha madaxda maamulka Jubba ee ku sugan magaalada Garowe, isimada waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Nugaal, iyagoo dhammaantood isla jeexjeexi doona sidii loo dhammayn lahaa xargufta ka dhexaysa dowladda iyo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa. Jenaraal Muxyidiin Axmed Ow Muuse oo hadal kooban siiyey markii uu soo gaaray magaalada Garowe kadib waxa uu ka warramay ujeedka ay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inuu jiro khilaaf kala dhexeeya dhanka dowladda, islamarkaana uu dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafka dowladda iyo saraakiisha ka dhexeeya.
Annaga waa naloo yeeray, waxaa noo yeeray isimada, wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland. Waana u tegaynaa wax kasta oo wanaaga oo nala la keenana waa soo dhowaynaynaa, waana qaadanaynaa. Khilaafna waa dhacaa, annagu dalka ciidan baanu nahay, waa u ahaan jirray, haddana waa u nahay, waana u ahaan doonnaa. Khilaaf waa dhacaa, laakiin wax badan oo dadka ma garanaysaa aan laysku khilaafsanayn baa jira. Puntland difaaceeda iyo midnimadeeduna waa muqadas, waana nimi insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa wax kasta in wanaagga Puntland la difaaco, wanaaggeeda iyo midnimadeeda ay jiraan, waana soo dhowaynaynaa.
Jenaraal Muxyidiin Axmed Ow Muuse iyo Korneel Cabdiyar Xuseen Xasan ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib gadoodkii dhowaan ay sameeyeen waxay saldhig u noqonaysaa in wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Cumar uu hogaaminayo iyo madaxda maamulka Jubba ee ku sugan magaalada Garowe, isimada waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka ay ku guulaysan doonaan sidii loo dhammayn lahaa xargufta ka dhexaysa dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ee bisha Rabadaan xisbiga mucaaridka Wadani uu la magac baxay barnaamij la afur wadani ah, kaasi oo uu ka fuliyey guud ahaanba gobolada dalka, ayaa waxa uu maantana kala qayb galay magaalada Gabiley. Wariyahayaga gobolka Gabiley ee Caydaruus Axmed Qadiye ayaa.
Xisbiga Wadani ayaa maanta ka fuliyey magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, barnaamij bishan barakaysan ee Rabadaan uu xisbigu ka waday guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Barnaamijkaasi oo loogu magacdaray La Afur Wadani, islamarkaana loogu talagalay muwaadiniinta masaakiinta ah ee aan awoodin inay iska dabaraan afurka bisha Ramadaan in xisbiga Wadani ka daboolo. Munaasabadii xisbiga Wadani ku qaybinaya deeqdani lagu afurinayo dadka saboolka ah oo ka qabsoontay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay Leyla Muuse Yuusuf oo ah sarkaalka xisbiga Wadani u qaabilsan fuulinta barnaamijka La Afur Wadani iyo saraakiil sare oo ka tirsan isla xisbigaasi Wadani.
Mashruucan Wadani La Afur ee maskaxda iyo muxuu ahay fikirkiisa kasoo maaxatay Masar Anwar, runtii ay la qaateen dhammaan qurbajoogta Wadanina ay la qaateen.
Leylana ay tahay muxuu ahaa fuliyihii ama guddoomiyihii loo xil saaray ee loo magacaabay, oo annagu waan cusubnahay qoladaydan oo maanta ayaa noogu horreysa aniga iyo Maxamuud iyo inaanu ka qayb galno muxuu ahaa mashruucan La Afur Wadani oo maanta noogu horreysay. Runtii Leyla ayaa u dhabar adeegtay oo gobollada oo dhan ilaa Laascaanood, Ceergaabo, meel walba gaadhay oo gaadhsiisay.
Waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaay siiyo. Maantaynu ku jirno maalin barakaysan oo ah 27-kii bisha. Walaalihiina reer waddanee qurba joogga ah ee caalamka meel kasta ka joogaan ayaa wixii ay idiin garteen ayaa mashruuc la yidhaahdo La Afur Wadani ayay sameeyeen. Mashruucaasuu soo ikhtiraacay markiisa hore walaal ka mid a walaalada xisbiga oo la yidhahdo Anwar oo ku nool waddanka Canada. Markii dambena uu soo xil saartay Leyla Muuse inay waddanka uga fuliso programkaasoo meelo badan ka soo hirgalay.
Waxaa kale oo iyaguna isla munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, ahna xogayaha cadaaladda ee isla xisbigaasi, Imaam Axmed Cabdilaahi Xuseen, iyo xogayaha Wadani ee gobolka Gabiley, Mursal Maxamed Odowaa.
Waxaanu halkan mahadcelin weyn uga diranaa walaalaha rag iyo dumarba leh ee ku nool cariga Ingiriiska, caasimadiisa, magaalooyinkiisa kala duwan ku nool iyo qurba joogta kale ee raacsan xisbiga Waddani ee bisha barakaysan soo xasuustay dadkooda. Waxa weeyaan deeqda aad soo gaadhsiisay reer Gabiley waan idiga guddoonnay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Gabiley in saaro, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay idinka abaal mariya ayaan leenahay. Intaas kama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdirusax Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Deeq raashina oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Jubbaland, waxaana ka qayb galay dad danyar ah oo iyagu la wareegay deeqdaasi. Waryahayga Sharmaaka Deeq Cabdi ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Deeqdani oo isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa maanta loo qeybiyey dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana deeqdani soo gaarsiiyey dadkani tabaalaysan islamarkaana gaaraya 3000 oo qoys hay-adda Xamlatul Wadaniyatu Sacuudiya oo matalaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdifataax Cali Xaaji oo ah wakiilka xamlada ayaa sheegay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Anigoo ku hadlayo magaca Alxamla Alwataniya Asacuudiya liqaayat shacbi Asoomaali, ahna sekreteerka xamlada iyo manduubka, halkan waxaan ka qaybinay magaalada Kismaayo raashin loogu talagalay inay ku afuraan dadka sooman ee dhibaataysan ee isugu jira qaxootiga, dadka fuqarada ah, saboolka ah. Raashinkaas oo gaaraya 3000 oo qoys loogu talagalay. Raashinkan wuxuu qayb ka yahay ama gabagabadiisii uu yahay raashin oo xamlada ay qaybinaysay oo Soomaaliya degmooyinkeeda iyo gobolladeeda ay ka qaybinaysay intii lagu guda jiray bisha Ramadaan, kaasoo gaaraya tiradiisa guud ahaaneed 30,000 oo raashin ah oo loogu talagalay 30,000 oo qoys. Marka qaybtan waa 3-dii kun ee ugu dambeysay. Horay ayaa u soo baxday 27,000. Marka maanta oo ah 15-kii bishii Juulaay 2015-ka, kuna beegan 28-kii Ramadaan 1436 Hijriya, halkan ayaan waxaan ku soo gabagabaynay qaybtii ugu dambeysay ee afurinta raashinka loogu talagalay dadka masaakiinta ah.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, isagoona uga mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xamlada, sida wanaagsan ay walaalahooda tabaalaysan ay ugu soo gurmadeen.
Raxmaan raxiim. Ummadaha caalamka, gaar ahaan kuwa deeqaha bixiya, marka hore waanu hambalyeynaynaa, waanu mahadcelinaynaa haddaanu nahay ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaanu bixinaynaa waxyaalaha muhiimka ee ummaddana dhaxal u noqon kara, cidda wax bixisayna magac iyo sharaf u ah ayaanu rabnaa inaanu tilmaanno. Sidaan la soconno, ummadda Soomaaliyeed muddo badanoo 25 sano ku dhow ayay waxay ku jirta burbur. Waa ummad hadda soo kabanaysa. Stagekii hore ee emergencyga ahaa way ka baxday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland way ka baxday. Waxaan u baxnay heer development baan hadda hiigsanaynaa annagu.
Deeqda ayaa qaybinteeda inta ay socotay ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi degan. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Hay-adda Taadum ayaa waxay deeq cunno iyo gargaar isugu jira ay u qaybisay qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Halkaasina waxaa faahfaahinta warka nooga soo diray wariyahayga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Hay-adda Tadaamun ayaa maanta raashin ay ku deeqeen ururka takhaatiirta Carbeed ka qaybisay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Deeqda raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa loo qeybiyey dadka barakacyaasha ee ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo madaxda hay-adda Tadaamun ayaa kasoo qaybgalay munaasabadii lagu qeybinayay raashinkan. Madaxa hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq ayaa ka warbixiyey deeqda raashinka ah ay maanta ka qaybiyeen Gaalkacyo, isagoo u mahadceliyey ururka takhaatiirta Carbeed.
Barnaamijkani waxaa fulinaysa hay-adda Tadaamun, waxaana hadafkiisu yahay loogu talagalay dadka tabaalaysan ama duruufaysan ee ku nool magaalada Gaalkacyo in la soo gaarsiiyo deeq raashiin oo ka kooban bur iyo bariis iyo saliid iyo sonkor iyo timir. Maadaamana aan ku jirno dabayaaqadii bisha Ramadaan, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay faa'iidooyin badan raashinkan u yeelan doono. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maamulka iyo gobolka, degmada iyo gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo iyo laamaha xaafadaha ee barnaamijkan wax ka soo abaabulay ee sida quruxda badan noola qeybiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, annagu u mahad celinaynaa ururka dhakhaatiirta Carabta deeqda raashin ay soo gaarsiisay degmada Gaalkacyo, in mustaqbalka insha Allahu tacala wada shaqayn buuxda aynu kasii yeelanno horumarka bulshadeenna.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa u mahadceliyey ururka takhaatiirta Carbeed iyo hay-adda Tadaamun.
Ururka dhakhaatiirta Carbeed iyo hay-addan la yidhaahdo Tadaamun oo marar badan wax loo soo dhiibay aan kala qayb galay, meeshaanaan joogno iyagaa dhisay ceelka, iyagaa ka dhex qoday. Waa niman dhallinyaro ah oo aad isugu daya wixii loo dhiiba ummadda inay gaarsiiyaan. Iyagana waxaa leeyahay khayr Allah siiyo. Nimanka dhallinyarada ah sharaf bay noo tahay ka ummad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba, dad inta wax lagu aaminay dadkoodii siiyey inaannu noqonno. Sharaf bay noo tahay aadaabta iyo islaamnimada idinka muuqata iyo sida waxa laydinku aad baan ugu faraxsannahay. Dad islaama inoo soo dhiibay, suuro islaam baa idinka muuqda, idinkana Allah idin calfo. Dadka soo dhiibayna waxaan leeyahay dembigiina Allah dhaafo.
Ugu dambeyntii dadkii deeqdan loo qeybiyey ayaa u mahadceliyey ururka takhaatiirta Carbeed oo ugu deeqay raashinkan iyo hay-adda Tadaamun oo soo gaarsiisay. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Huriwaa ayaa waxay deeq lacageed ay gaadhsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool degmada Huriwaa ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay maalmo qura naga xigaan maalinta ciidda ayaa maamulka degmada Hiliwaa lacagaha mushaarkooda qayb ka mida ay ugu deeqeen dadka danyarta islamarkaana curyaanka ee ku nool degmada Hiliwaa. Goobtii deeqdan lacageed lagu siinayay dadkaasi danyarta ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hiliwaa iyo dadkii la siinaya deeqdaasi oo aada ugu faraxsanaa. Guddoomiyaha degmada Hiliwaa Maxamed Axmed Xaashi Qoslaya ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamka ee deeqaha bixiya, dadka xoolaha haysta inay dadkan danyartaa ee degan degmada Hiliwaa gargaar la soo gaaraan, isagoona sheegay in ayba iloobeen hay-adaha caalamka ee deeqaha bixiya degmada Hiliwaa.
Lacagaha aan bixinay lacagaha aan jeebkeenna ka jarnay ayay ahayd oo mushaaraadkiina la siiyey aan oga jarnay dadka masaakiinta si ay noola ciidaan maalmaha ciidda ah. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqaha bixiya, dadka oo kala gargaara, inay soo gargaaraan dadka. Dad curyaamiina waaye oo la iloobay muddo fara badanna, maxaan ku irahda, lagu hilmaansanaa meeshaan. Wax NGO ah ama hay-ada ee dadka og ama maxaan ku irahday soo kaalmeeya haba yaraatee ma jiraan. Intaasoo sanaan meeshaan joognay, hal qof oo maxaan ku irahdaa ama hay-ada ama shakhsiya oo soo kor istaagay haba yaraatee ma jirto. Marka hay-adaha deeqaha bixiya iyo ashkhaasta, maxaan ku irahdahay, yani wax haysta, waxaan ka codsanaya dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan calal aqal inay ciidda, maxaan ku irahda, ka soo farxiyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Cilmi Cali ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Dadka maaragtay u ololeeya maaragtay inay wax bixiyaan ama wax sadaqaystaan ha u soo gargaareen walaalahooda aan heli karinin maaragtay inay ku farxaan ama ay la ciidaan walaalaha kale. Sidoo kale hay-adaha samafalka.
Waxaan leeyahay ha u yimaadeen ama maaragtay ha yimaadeen degmadan oo maaragtay waxaa la qaybsadeen maaragtay walaalaha kale ee maaragtay sida ay degmooyinka kale ula qaybsadaan sidoo kale.
Intaasi kadib ayaa dadkii deeqdaas lacageed la siiyey u mahad celiyey maamulka degmada Hiliwaa oo jeebkooda ka siiyey deeqdaasi lacageed.
Walaalaha oo degmada Hiliwaa joogo waa ku mahadsan yihiin $15 ayna siiyeen, qaralaha siiyo. Waxaana kala baxaynaa busud iyo xalwo maalmaha ciidda.
Maanta waxaan qaatay 300 oo lacaga, waxaan siiyey guddoomiyaha degmada Hurwaay, waxaa laga gooyey shaqaalaha degmada Hurwaay. Waa uga mahad celinaynaa aninkoo ah naafada degmada Hurwaay. Mahad ballaaran aan u soo jeedinaa guddoomiyaha degmada Xaaji Qoslaaye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xubno wasiira ah oo ka socday dowladda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xilwareejinta maayirka Ceel Afweyn oo ka dhacday degmada Ceel Afweyn. Waryahayga Maxamed Suute ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Munaasibadana xilka kula kala wareegayeen maayirkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose. Waxaana munaasibadan xil wareejinta labada maayir iyo ku-xigeenadooda ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac iyo weliba xildhibaan Bulqaas oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xogayaha maamulka fulinta dowladda hoose Maxamed Cilmi Harbeeye iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegayay.
Aanu qabanay anoo soo koobaya hadalkayga, muddada aanu xilka haynay waa 2 sannadood iyo 6 bilood. Waxqabadka aanu qabanay intii aanu xilka haynay, waxaanu qaadnay dhammaan sadaqadihii yaallay surmada magaalada ee gooyey adeegii bulshada iyo gaadiidka. Waxaanuna geynay meel loo asteeyey oo golahu u qorsheeyey baanu geynay. Run ahaantiina maanta waa suuqa ugu wanaagsan, uguna hufan, uguna nadiifsan magaalada Ceel Afweyn. Sariibadii hilibka oo duunsanayd oo tan iyo taliskii Siyaad Barre aan waxba laga qaban, sariibadaa waanu dhammaystiray ilaa sagxaddii ilaa miisaskii hilibka dhammaanteed waanu dhammaystiray. Magaalada waxaan kusoo kordhinay saddex gaari, saddexdaa gaari oo kale ah ambalaaska dhakhtarka, gaadhiga xanaanada xoolaha iyo gaadhi maamulka degmada. Suurimadii magaalada waanu banaynay maanta, waana bannaan yihiin, dadweynuhuna waa ogyahay. Maanta waddadii doonaa laga soo gelayaa, waana laga baxaya.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay wixii maamulkii hore ay qabteen, halkoodii dambe ee dhiman iyo wixii dambe ee hindisee loo garto degmada horumarkeedana waanu horumarinaynaa.
Heesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Halkii ay la tartami lahaayeen dadka kaleeto oo gobol gobol loola tartami lahaa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo waxaa laga yaabaa inta horumar Gabiley laga qabtay inaan gobol kale oo dhan laga qaban. Waxaasuna waa dadkeedu aan isku xidhnayn oo beelbeela, dadkuna ay isku xidhna, nabadgelyadana laga shaqeeyo.
Magaalo madaxdan Ceel Afweyn beryahan dambe oo dhan waxay aada ugu wanaagsanayd oo marka lala tartansiiyo gobollo badan ay kaga hormaraysaa soo dhoweynta, sida hadda annagaba oo hawshii u dhammaatay, sidaa wasiirka saaxiibkayba yidhi, iyaduna waa laganimo soo korodhay oo calaamadihii fiicnaa oo gobolkanu lahaa bay sii xoojinaysa.
Xildhibaanka golaha wakiilada Maxamed Cismaan Bulqaas, dhammaantiiba waxaan leeyahay.
Maxamed Suute, telefishinka caalamiga Universal.
U diyaargarowga ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee Cape Town. Waryahayaga Mustafa Xasan ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Cape Town.
Diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, xilli maalmo qura ay ka harsan tahay ciidda. Suuqyada waaweyn ee Soomaalida ayaa xilligan laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana ka jira mashquul aad u fara badan, iyadoona goobaha ganacsiga ay soo buux dhaafiyeen dad iibsanaya dhar iyo agabyada kale ee ciidda. Waxaa dukaamada lagu iibiyo dharka, kobaha iyo agabyada kale ee ciidda lagu arkayaa caruur waalidkoodu gacanta ka hayaan si loogu iibiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana sidoo kale xilligan ay dadku ku mashquulsan yihiin goobaha dharka lagu tolo sida harqaamada oo mashquul gaar ah uu ka jiro.
Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo gebagaba inoo ah. Waxaan hadda u diyaar garoobeynaa ciidda Ramadaan oo barakaysan, insha Allahu tacaala, oo ay nooga dhiman tahay intii dhowr casho ah. Marka waxaanu usoo dhaweynaynaa si ma garanaysaa wanaagsan. Kasamkeenna waxaanu u diyaarinay fitradii, waxaanu u diyaarinay alaabtii kala duwaneyd oo ay ugu talagelin ay u iibsan lahayeen, macnaha xilliga fitrada iyo xilliga, ma garanaysaa, saas oo kaleeto ciidaha. Waanu u diyaarinay, waana alaabtu dadku waxay u iibsanayaan si maaragtay oo kheyr caadi ah.
Asalaamu calaykum. Anoo magacayga ah Shamse Cabdulaahi. Ciidan maasha Allah, ciidii hore way nooga fiican tahay. Waan u diyaar garoon si aad iyo aad, waa ujeedaa anaa u diyaar garoonay.
Maasha Allah, waa ciidaysana, waa kanaa wiilkayga. Aad aan u faraxsanahay, ciid wanaagsan. Maasha Allah, dharka ciidaad waxaan rabna waa helnaa. Dukaankan caadi maa, maasha Allah, waa dukaamada ugu weyn yahay, alaabta dhinaa taala. Marka waa ka adeegana.
Aniga markaan magat waxaa waaye waana isku dhamaaday sidii loo keeno oo iskugu dhamaaday. Marka waxaan kala baxay 180aad, fashionka ugu dambeeya baa la keenaa, sidaa darteed baa dukaankan u madax ugu gataa.
Aad u weyn, si fiican baan u ciidaysanayna annagoo faraxsan, dhar ciidaada ciyaalka u gadanay, waa aadaan u faraxsanana.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa, bismillahi raxmaan raxiim, Cabdullahi Xuseen Maco baa la yidhahdaa, laakiin dadka badankii waxay garanayeen Jabshi. Aad baan ugu mashquulsannahay sidaan dadweynaha uga caawin lahayn dhinaca iisheeg, maxaan yidhaahdaa, ciidda Ramadaankiyaa weli dhammaystirkiisii ku jirnaa, ku mashquulsannahay dhinaca ciidda. Iyada diyaargarowgeedu aad buu u socdaa. Especially annagu waxaan ka caawinaa dhinaca raashinka, maadaama la socda Soomaalidu waxay aad u dhigaan zabtaas. Marka waxaa looga maarmin saliidda, sokorta, bariiska, burka, waxaasoo dhan waa u diyaarinay. Cabitaanka iskooga waxaan u dan leenahay inaan geyno magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala.
Leannahu areada oo Western Cape waxay ka adeegtaan baqaarkan oo magaciisa la yidhaahdo Warfaa Trading Company.
Suudkii iyo waxaa ii dhiman iyo markaasi iyo shaararkii. Marka insha Allah iyagana haddaan gadanaa. Dabcan annaguna waan iidaynaa ciidana, si wanaagsan baan usoo dhaweynaa. Sidaad ujeedana si weyn ayaa looga iidaa gobol.
Mustafa Xasan, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla soo codsiinayay anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo sidoo kale Cabdi.